الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Magaciisu waa Sheekh Yuusuf Xasan Jaamac. Aragga ayuu naafo ka yahay. Waxa uu muddo ku siman 25 sannadood uu ka eedaamayey masaajidkan oo isagoo xidhan furihiisa loo dhiibay.
1988-kii ayaan ku dhaawacmay dalka gudihiisa. Markaan ku dhaawacmana waxaan soo galay magaalada 1999-kii baan soo galay. Markaan soo galayna Hargeysaan imi. Anigoo Hargeysa jooga, masaajidkan xidhan yahay oo xaafad ku dhow kusoo degay inbaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkan oo xidhan furihiisuu lay dhiibay. Sidii baan ku furay, sidii baan dabeeta kusoo galay masaajidka.
Shanta salaadood ayuu bulshada ugu yeedhayay xilliga salaadda, isagoo codkiisa luuqda tolmoon kor ugu qaadaya magaca Eebbe.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waa aabbaha qoys ka kooban 11 qof, misena aragga naafo ka ah, shaqada uu hayana ka dhigay mid khayri ah oo ah middan uu ka hayo masjidka Beder ee xaafadda Niyu Hargeysa. Maadaama oo lagu jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaanu go'aansannay in goor habeennimo ah aan u qalab qaadanno sheegidda sheekadiisa oo dhiggeedu ay ku yar tahay isha warbaahinta, si bulshadu ugu taageerto shaqadan khayriga ah ee uu soo waday 25-ka sannadood Sheekh Yuusuf Xasan, maadaama oo ay ku soo wajahan tahay farxadda ciiddu.
Anigoo miyiga iska joogo markayga horeba, oo markaan miyiga joogayba waan iska tukan jiray, inkastoo dee qofka reer miyigaad iska garanayso cibaadadiisu kolley inay iska wagash wagashtay, haddana Ilaahay waxaan ka baryi jiray, ka ducaysan jiray inaan shanta waqti meel masaajid aan ka eedaamo oo ummadda aan ugu eedaamo, oo aniguna Ilaahay subxaana wa tacaala kor darajadayda kor igu qaado ayaan ka baryi jiray. Sidaasaan u jeclaa marka hore. Markaan imina Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay waa waafajiyey, alxamdu lilah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofku hamigiisu meeluu yahay, waxa weeye Ilaahay wuu u fududeeyaa waxaas hamigiisaasuna uu hami khayraya yahay. Waxa weeye horta arrimahaygaasoo dhami kolley qof waliba Soomaalida waxa ku maamahdaa nin tuur leh siduu seexdaa isagaa yaqaan. Horta markuu hamigeyga yahay inaan dadkan aan u baaqo oon shanta waqtiba ugu baaqo, aniguna Ilaahay xaggiisa iyo agtiisaan darajo dheeraada ka doonayo, waxa weeye qofkan hamigiisu horta meel buu ku xidhan yahay. Marka anigu waktiga salaadaha naftaydaa ku xidhan, xilligan toosayo, waktigay soo dhowdahay, waxa weeye naftayda o dhan ba ku jaasgaraysan.
Hadda oo ay goorsheegta Geeska Afrika tilmaamayso 3:30 habeennimo, oo hadda un laga soo dareeray salaada taajudka oo aan ku tukannay masaajidkan oo ah masjidka Beder ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa goordhow dhici doonaa eedaanka suxuurta. Waxaana halkan ka eedaami doonaa Sheekh Yuusuf Xasan, kaasoo u kicin doona suxuurta ummadda muslimiinta ah ee berri soomi doonta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Xilligii uu aragga oo dhammi uu ka guuray oo ku beegnayd 2003dii ayuu isagoo ku sugan masjidkani uu Ilaahay ka beriyey qoys xalaal ah. Ilaahayna middaasi waa uu fududeeyey, waxaana muddadaasi ku siman 25-ka sannadood uu noo sheegay in aan cidi qoyskiisa u shaqo tegin ee Ilaahay iyo ummadda muslimiinta ah ay wax ka helayeen.
In sawjad waan leeyay, awlaad waan leeyay. Waxaan reerkan sameeyey 2003dii ayaan Ilaahay fadligiisa Ilaahay aan weydiistay. Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidka dhexdiisaan ku baryey, Ilaahay wuu iga aqbalay, Ilaahay wuu ii hawl yareeyey. Maasha Allah, alxamdu lilah. Ilaa imika muddada aynu joogno 2003dii laga soo bilaabo iyo imika ilaa muddadaan joogno 2023-kan joogno, maasha Allah, intaaba reer baan lahaa, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Iminka waxaanu ka koobanay 11 qof baanu ka koobannahay. Waxa weeye 11-kaaga qof meel u shaqo tago oo yidhaahaa shaqaan raadinaya amba shaqan saaka u kalahay ma jirto. Haddana Ilaahay fadligiisa waanu cunaa, waanu cabnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax Ilaahay baanu ugu mahadnaqnaa. Wixii Allana siiyo waanu helaa. Dadkaa walaalaha ee muslimiinta ahee guda iyo dabadba jooga, wixii Ilaahay noo soo dhex mariyo ayaanu ka helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Allana waa noo ronya, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna wixii ducaa iyo khayrana waanu isweydaarsanaa.
Waxa uu ku hamiyayaa in Alle mar uun u rumeeyo riyadiisa oo ah in mar uun uu ka eedaamo oo codkiisa luuqda macaan laga dhagaysta masjidka weyn ee xaramka.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Horta meesha ugu qiimaha badan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala oo arladan ka abuuray waxa weeye waa xaramka. Marka in badan, in badan, in badan ayaan doonaya in Ilaahay subxaanahu watacaala marun xaramka Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa Ilaahay ugu geeyo, aniguna aan ka eedaamo. Marka laga yimaadana masaajidadeena dalka ku yaala ee ugu waaweyn, maxaan ku dhaha, Calamataan oo kale, Nakhiil oo kale, Ilaahay subxaana watacaala inaan halkaa ka eedaamo.
Haddii ay ku soo jiidatay sheekada Sheekh Yuusuf oo ay mudan tahay in la taageero, waxaannu kaa codsanaynaa inaad kala xidhiidho nambarka shaashadda ku qoran oo aad ka farxiso isaga iyo qoyskiisa maalmahan khayrka badan.
Waxa weeye dadkaan walaalaanahay hortay ee muslimiinta muuminiinta inaanu isnaqaano iyo inaanaan isqoonimo way jirtaa. Weliba intaanaan isqoonin inaanu saragayaa badan. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan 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 Ilaahay noo soo dhex mariyey oo maaragtay Ilaahay wuxuu kuu qadaro gudiyo dabadba way kuu imanayaan. Marka waxa weeye dee wixii Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan walaalana muxsimiinta walaalahana wixii Ilaahay noo soo dhex mariyana annaguna waa ka guddoomaynaa, annaguna duca iyo khayr baan anaguna u weydaaraynana biidni Illaahi tacaala.
Weynaynta magaca Eebbe iyo weliba u kicinta ama ugu yeedhidda ummadda muslimiinta ah ee ku nool xaafaddani ayuu muddo 25 sannadood ah si iskii ah ugu eedaamayay uguna kicinayay xilli kasta oo ay salaaddu taagan tahay Sheekh Yuusuf. Waa Cidruus Beershiya iyo Cabdalla Aadam, Hargeysa.